Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtaan, galab wanaagsan iyo jimco wanaagsan ayaan idinku salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halgankii waa guulaystay. Kooxihii la soo abaabulay ee xaaraanta isku bahaystay ee loogu tala galay inay nabadgelyada gobolka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalo madaxda kumeelgaarka ah ee gobolka Baay, degmadiisa Baydhabo, loogu tala galay in lagu carqalateeyo, gacan birahaa lagu qabtay. Waxaa laga dhigay mid faniina iyo mid gurguurta iyo mid dhaawaca iyo mid jaban ayaa laga dhigay, iyo qaar isu soo dhiboo hubka laga qaaday. Saa waxaan ugu bishaareeyahaa shacabka Soomaaliyeed in burcaddii is soo abaabushay ee u socotay beelliqada iyo inay boobaan hantida iyo ganacsiga iyo dukaamanka quruxda badanleh iyo carwooyinka iyo mataqaanaa sharafta iyo qiimaha Baydhabo oo dhalaashay, iftiintay oo ay noqotay shumac soo baxaya, kuwii rabay inay dumiyaan ama danshaan shumacaas ifaaya gacan birahaa lagu qabtay. Taas horta shacabka Soomaaliyed waxaa leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay ciidamada geesiyaasha ah ee Koonfur Galbeed. Waxaan hambalya leeyahay madaxweynaha daacadda ah ee geesiga ah, Cabdicasiis Lafta Gareen. Asna waxaan leeyahay hambalyo. Looma dul qaadan karo kooxo isbaaroley ah ee isbaaradii Xamar tiilay raba inay u soo qaadaan Baydhabo keenaan. Mid loo dul qaadan karo ama la yeeli karo maaha. Isbaaroleydu waa laga adkaaday, wax fakadana ma jiraan. Qaar dhaawaco isbitaallada lagu haayo maahane, wax dhintay iyo kuwo dhaawaco isbitaallada lagu haayo oo la ilaalihaayo iyo kuwo isu soo dhiiboo xiran waayo kulligood. Taas marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay nabad iyo nolol shacabka Soomaaliyeed inta nabadda jecel meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ku bishaaraysta arrintaas iyada ah. Waxaan si hagar la'aan ah oo aan kala har lahayn u taageersannahay madaxweyne Lafta Gareen iyo dhammaan inta wanaaggeeya samaha iyo midnimada Soomaali jecel. Waxaan leeyahay kuwa xayaatada ka tegey ee sharafta ka tegey ee dadnimada ka tegey ee xoolaha bahaahinkaa ah, war heedheh, war tiinna qabsada, war middiinna qabsada. Weligeed iyo allaheed qof siyaasi ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo maamulkaas Galmudug ka hadlaaya oo dhahaya Galmudug waa saan, Galmudug waa saan, lama haayo. Laakiin waxaad arkaysaa kuwo ka soo jeeda Galmudug oo 24 saac Koonfur Galbeed ka hadlaaya. War maxaa idinka quseeya? War maxaa idinka gala? Ma shaqaad ku leedihiin? War deegaankiina helin deeqo, war dhulkiina helin deeqo, war iimaansada. Qof siyaasiyo inta meel soo fadhiista Koonfur Galbeeda oo hadlaayo oo Galmudug ka hadlaaya, maamulkeeda ka hadlaaya, degmooyinkeeda ka hadlaaya, lama arag lamana maqal. Laakiin kuwo Galmudug ka soo jeeda oo waxaad arkaysaa Koonfur Galbeed ka hadlaya, Koonfur Galbeed saa waaye, Lafta Gareen saa waaye, Koonfur Galbeed saa. War maxaa idinka quseeya? War maxaa idinka quseeya? War Koonfur Galbeed waa gobol madax bannaano xora, ma shaqaad ku leedihiin? Waxaa idinka galay ood 24 saac idinkoo Galmudug ka soo jeeda aad Koonfur Galbeed uga haysaan siyaasi Koonfur Galbeedoo Galmudug hadday isdisho iyo hadday isdhaafto iyo hadday isbashuuqsanayso xataa shaqa kula hoosaas idin fiiraan lama arkee. War maa xishootaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War waxaan xayaato lahayn oon xishood lahayn oon dadnimo lahayn oo dugaag ah, dugaag ah, Ilaaha idinku dhaashay, waa dugaag. Tooda ma arkaan.
Oo waxooda ma arkaan oo Allah ka qarshay. War maxaa idinka galay Koonfur Galbeed? Mashaad ku leedihiin? Waa laga guulaystay kuwii aad soo abaabusheen ee aad mataqaanaa soo dirdirteen, waa laga guulaystay. Taas ogaada, jab intaasaa idinkugu filan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeeline, laakiin calooshiisuu ku tusay. Waxaad tusteen Koonfur Galbeed cadaawadda aad u qabtaan ayaa tusteen. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Caano geela oo dhaay ah oo xalaal ah oo aan geel la soo dhaca ahayn ayaan cabayaahe, faatixada igu soo kaba aahe. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, xalaalan dayiban waay. Geeli la kala dhacayo Galmudug jooga meeshaan ma joogo. Xalaal abka ab la kala dhexlo waayo. Aahey ardo. Marka waxaan rabaa anoo suldaankii ummadda Soomaaliyeed ah, nabadoonkii guud ee inta samaha jecelna nabadoonkooda aan ahay, yaa waxaan rabaa inaan taariikhda aan dib u celiyo, horeba ugu sheekeeyo ninkan Shariif Tuug la leeyahay, Shariif Sakiin. Horta qaraabaa nahoy, gabdho naga qabaa. Waagii Caydiid Baydhabo qabsaday ayaa Baydhabay ku qabsadeen kooxdii Caydiid. Markaasay xoolihiisa dhaceen, asna meeshaa lagu xidhay. Markii xoolihiisa la dhacayoo meesha lagu xidhay, yaa nimanka war qabay oo orada noo yimid oo waxay dhaheen: war ninka Shariifa Baydhabo ku xidhan yahay, xoolihii ciddoo dhamuu haayaa, wakiil wuxuu nooga ahaa jiray maqaarta. Waa taqaaniin Murusade maqaar lama kala waaye, Baay iyo Bakool dhulkaas wuxuu ka soo mataqaanaa lacagta Murusadaha intii u dhiibtaano maqaarta u soo gedi jiray. Markaas xagga laga soo dhoofi jiray. Waagaas maqaarta la dhoofi jiroo waxaa loo diri jiray Abudabay, maraakiibta la saaro, iyo Mombaasa. Ganacsi fiican ay ahayd. Marka waxay dhaheen xoolihii waa la dhacay, waxaana dhacay Caydiidaa dhacay, ninkiina waa xiran yahay, xoolaha uu haystana waa xoolihii cidda. Meeshaanaan ka baxno, waxaan tagnaa Baydhabo. Ilaahay wuxuu ogyahay ergadii baxdaan ku jira. Kalfadhigii waa ka qayb galay oo odayga Ceydida loo tagayo. Shariif sidaasaan ugu soo daynay, waa ka soo daynay asaga iyo nin kale oo garsoore ahaa oo abukaato waxaa la dhihi jiray Abukaato Xasey, Abukaato Xasey na waa ku jiray. Waa ka soo daynay meeshii. Hotel Xamar ku yaal oo la dhihi jiray Baradhas, oo Allah u naxariistay oday adeerkay ah oo la yidhahdo Xiiri Qaasim uulahayaan dejinnay. Alaabtiisa u soo furdaaminay, kombyuutaradii, lacagtii, baabuurtii, kulli. Markaasuu Ceydiid wuxuu u magacaabay Baydhabo u magacaabay, waa ku salaam walaashay Khaalid Sulaymaan, wuxuu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Baay Maxamed Faarax Jimcaale oo aad taqaanana socda. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, nin magaaladu ku dhashay inta loogu yimid lagu xidhay ee hantidiisa lagu dhacay ee Ilaahay uu cid u bixiyey ee la soo furdaamiyey ee gobolkii asaga uu ku dhashay nin islaamiyeedoo halkaas iyo Baraxley ka yimid guddoomiye loogu magacaabay, ninkii saas u soo joogay maanta arrintaas u soo joogay Soomaaliyeed ee ogaa dhibaatadii loo geystay ee hortiisa gabdhaha lagu faraxumay jiray ee lagu dili jiray ee aan saas u fiirin asna xabsi la gelshay, Ilaahaa idinku dhaarshay maanta inuu qabbaan u noqdo u shaqeeyo kuwaas ee la yidhaahdo gobolkaaga weerarku qaad, markaad qabsatidna annagaa kula soo gelayna, Shabeellada hoosaan kaa goosahaynaa.
Baay iyo Bakoolna waa idiin dhaafaynaa, Shabeelle noo gooya, heshiiskuna soo galay. Bal dadnimada laga sugaayo iyo wanaagga laga sugaayo Soomaaliyey, bal ka warrama kaasi ma qof dhintaa mase waa qof nool? Waxaan leenahay waa qof dhintay. Shaqaalahaas lagu shaqaysta ee Fargeeta kow ka yahay, Fargeetana waxa waalaya waxa weeye dowladdii hore ee Xasan Sheekh oo wuxuu ka ahaa wasiirka maaliyadda. Lacagihii uu dhacay ayuu wuxuu ku gatay ex meesha la dhihi jiray Baarbakiin, guri ka dhisowa gurigiisa waa kii maanta laisku dirira waaye ee derbiga xabadaha ku dhaceen aad yaabaysid ee maanta dagaalku uu ka dhacay. Asaguna wuxuu u socdaa dhacaas iyo boobkaasoo xoolaha ku kasbaday, yuu rabaa inuu haddana sidoo kale Baydhabo u dhaco. Marka waa nasiib darro waaye. Waxaan leenahay marka nin la soo kiraystay iyo kuwo shaqaale ahba Baydhabo shilin kama joogaan. Waxaa jooga madaalaha geesiga waddaniga Soomaaliyeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa jooga, garabkiisaana taagannahay, hiil iyo hooba ayaana garab taagannahay. Taasa la ogaado. Wallaahi bilaahi kuwaas abbaa damiir laguma sheegi karo ardoy. Wax dhintay waay, wax dhintay. Bal nin gurigiisii la dhacay ee hantidiisa la dhacay ee asagoo meel ku xiran maskiin ah aan u tagnay Shariif, wallaahi oo bilaahi oo tallah, markaasaan soo furdaaminno, wallaahi alcadiim, korkayga weysadii casirkaa ku jirtee, wallaahi alcadiim. Shariif waa og yahay warkaas, caawa ha igu beesha doornin ragaya ma igu beeni kariyo. Marka waxaan leenahay guul. Shaqaale la soo adeegsado, bal ilaahaa idinku dhaarshee, nin Koonfur Galbeedoo Galmudug ka hadlaa weligiin ma aragteen? Maxaa laga siiyaa nimankan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed? 24 sac ayagoo halkaas ka yimid waxay ku hayaan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. War carradiinna iimaansada, war dhulkiinna iimaansada, war maamulkaas jira oo dhisanoo quruxda badan leh iyo carwooyinkaas iyo dhulkaas greenka, guri kastoo Baydhabaa canabaa ka baxaya, markaasaad saa isaga soo guranaysaa, isaga cunaysaa. Nimcada Ilaahaa siiye, ma nimcada Ilaahay siyaa kula diriraysid? War iimaanka Allah idin gelsho, iimaanka Allah idin gelsho. Haddausa iimaan idin gelayna, Ilaahay ummadda idinka qabto, Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Waxaan leenahay guul Lafta Gareen, kii ku yimaadana dheg iyo dhafoor ka jar. Kuwa Xamar joogana hal nin Baydhaba kama imaan karo. Asharaafu waxay joogtaa gobolka Gaday joogtaa, Garbaharey asharaafaan ku arku hayaa, wax shaqaana kuma laha, dadkana dhibi maayaan. War Shariifow, adigu asharaafaa tahay, Baydhaba xaa kaa gala? Ma shaqaad ku leedahay? Mar lagu il duufayaad guddoomiye ka noqotee, maalin kasta maxaad raadinaysaa? Madaxweynaan ahay. War wax kaa gala lama arko. Koonfur Galbeed ummadda degganaa iska leh, Digil iyo Mirifla iska leh. Asharaafna Digil kuma jirto, Mirifle kuma jirto. War Ilaahay ka yaab, waa lagaa xishooday, asharaafaad tahay. War waa asharaafti, war waa ashraafta la dhahaya. Ashraafta kale Soomaaliyeed magaxumaha u soo jiidin, yaan la nicin kuwaas kale. Waxaa la yaaba Axmed Madoobe oo 16 sano halkaas fadhiyo, geed ka baxay Kismaayaa la arki maa. Markii uu iscaleema saarayo, isagoo isdoortayoo biyaha isku shibaya, waata diyaadda lagu cararayo, la aadaya, Abow Axmedow, Abow Axmedow, Aabo Axmedow, waa iska dhiciyey, juuq ma dhihi karaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan idin leeyahay kulligiin. Bye bye.